Arrinka labaad murugada ee murugada warwarkii walbahaarka dawada ka ahi waa macrifatu xaqaarati dunya. Waa qofku si dhaba inuu aqoonsado oo yaqiin qalbigiisa gasho ay noqoto liidashada adduunyadu. Dadka badankooda waxaa u sababa murugada, warwarkii, walbahaarka adduunyo. Adduunyo ay jeclaayeen oo ay waayeen waktigii lasoo dhaafay, ama mid ay isleeyihiin waad waayi doontaan waktiga soo socda, ama waktigaa ay joogaan ay ka faramaran yihiin ayaa xanuunadan sabab ugu noqota. Adduunyada qalbigooda ku weynaatay markaasay cudurradan u sababtay. Laakiin hadday garan lahaayeen qiimaha dhabtee adduunya ay leedahay, gaar ahaan marka aakhira la garab dhigo, adduunyo kasta oo seegta, mid kasta oo ay jeclaayeen oo gacmahooda ka baxda, mid aan laba gaadhin oo soo socota, umay warwareen kamanay murugoodeen. Adduunyada wixii tegay haddaad xaqiiqadeeda garato ee ku seegay, waxaad garanaysaa annahu laa yastaxiqu alxusna caleyh, wax in loo murugoodo mudanba inaanu ahaynba. Wa ana mustaqbalaha almajhuul laa yastaahil xamla alhami caleyh, mustaqbalkeeda aan la garanayn inaad gaari doontaba iyo siduu noqon doonabana inaanu istaahilin in laga warwaro. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada xaqiiqadeeda oo la garto wuxuu dawo uga dhigay cudurro badan oo kuwan caawa aynu ka hadlayna ay ka mid yihiin. Aad baana qur-aanka ugu soo noqnoqotay muujina Ilaahay uu muujinayo liidashada adduunyada. Ilaahay addunyaa baabuu ku magacaabay, waa mid liidata, waana mid qariibatu zawaala, goorta ay baaba-aysa ay suulaysaaba ay dhowdahayba. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cumriga ummadda Nebi Maxamed iyo waktiga adduunyada ay ku leedahay ku qiimeeyey haddii adduunyadii maalin laga soo qaado casar iyo maqrib inta udhaxayso kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo qof wanaagsan oo qoomkiisii la dardaarmay hadalkiisa inoo sheegaya: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac, adduunyadani waa sahay yar oo hooseysoo liidata. Marka ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala idin seejinin, iimaanka yaana idin baalmarin, aakhirana yaana idinka mashquulin. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, daarta dhabta ah si dhaba loo degaya. Adduunyadu waa xereguul, laakiin daarta dhabta ah ee la degayo lagu nagaanayo ee aan laga guurahayn, meel looga hayaamaya haba yaraatee aanay jirin, waa daaru laakhira, miday u fiicnaato iyo miday ku xumaataba. Famaa mataacu alxayaati addunya fi laakhirati ilaa qaliil buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka adduunyada lagu odhan maayo, diintu ku odhan mayso adduunyada ha tabcanin, waxaad ku noolaatana ha ka baadi doonin, ee guri hoosta ka soo xidho. Bal shareecadu waxay dhiiri gelinaysaa alkasb alxalaal, qofku tabcasho xalaala inuu la yimaado. Laakiin talada taa lagu raacinaya waxay tahay adduunyada qalbiga yaanay kaa gelin, mid qalbigaaga hantida yaanay noqonin, xaara inaad ku dhacda yaanay sabab kuugu noqon, waajib inaad dayacdo aad ka tagto yaanay kugu kalifin adduunyo. Adduunyadu aakhira yaanay ku ilowsinin oonay kaa mashquulin, Ilaahay inaad ka fogaato yaanay kuu sababin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.